Iyo businesska communityga Somaliland ba ay ka qayb galaan in laga shaqeeyo sidii loo hirgelin lahaa arrintaasi. Waxaa imika muuqatay in qofka maalgashadka dibadda ka yimaada imika meel toosa oo u gaara oo cayiman oo ay tagaan ma jirto. Qof waliba halka ugu horeysa uu ama cid ka garanayo ama uu isleeyahay halkaasaa hawshaadu ka fuli kartaa ayuu la xidhiidhaa hay-adaha qaranka dhammaantood. Arrintaas waxay keentay in siyaasaddii iyo hawlihii lagu maamulayay maalgashiga shisheeyuhu inuu noqdo mid kala googo-an oo aan urursanayn inuu noqdo, taasoo markaa inaga xumeynaysa nuxurkii iyo ujeeddadii aynu ka lahayn inaynu ka gaadhno. Sidaa awgeed madaxweynuhu wuxuu soo saaray in arrimaha ganacsiga iyo kuwa maalgashiga la ururiyo oo wasaaradda ganacsigu ay ka shaqayso sidii ay howlgelin lahayd arrimaha. Annagoo taa ka turjumayna, waxaanu samaynay qaybtii ama departmentkii ama waaxdii ama xafiiskii dalka arrintaa u coordinate garayn lahaa, u qabanqaabin lahaa. Waa xafiiska ama waaxda maalgashiga oo ka tirsan wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga.